Shirkan oo uu ahaa ajandihiisu sidii loo dardargelin lahaa nabadda ka dhalatay magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug, guddiga xasilinta, ururada dhalinyarada, haweenka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga xasilinta ee degmada Caabudwaaq oo ay ka mid ka yihiin maamulka degmada, qurbajoog iyo weliba madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay oo daha furay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona ka warbixiyey sidii looga baahan yahay in dadka reer Caabudwaaq ay xoojiyaan nabadda, una mahadceliyey dadkii doorka weyn ka soo qayb qaatay inay hirgasho nabaddaani.
Meeshaasaannu hadda maraynaa, waxaana u gudbaynaa maalmahan ugu soo socdo wixii ka dambeeya arrintii dib heshiisiinta ee qabaa'ilaadka wixii wax kala tabanayey in loo fadhiista arrintoodii lana gudagalo, ayagana aynu sidaan Ilaahay ka rajaynayno aanu soo gebagabayn doonno. Cid noo soo gurmatay oo nagala qayb qaadatay broblemkii iyo dhibaatadii wakhtiga dheer aan ku soo jirray waxaa ka jira reer Columbus, ayagana waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhibaatadii kala duwaneed iyo marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray nabadda maanta Caabudwaaq ka curatay, sheegayna in loo baahan yahay in intaasi laga sii kordhiyo.
Maanta waxay u baahan tahay israacin bay u baahan tahay, in la khilaaf bixiyay u baahan tahay, nabadgelyadu in la israaciyay u baahan tahay. Haddana maanta waan haysanaa nabadgelyadii.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ma ahan dhalinyarada degmada Tankali, ma ahan dhalinyarada degmada Tankali. Dalka anagu mas-uuliyad naga saaran yahay, masiirka ummadda Soomaaliyeed baa madaxa noo saaran. Dalkanaga meeshaan anagu geynuuna geli doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka mid a guddiga xasilinta oo ka kooban qurbajoog, madax dowladda federaalka ah iyo weliba madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Mar haddii amnigii meel fiican lasoo gaarsiiyey, waxaa muhiim ah in la bilaabo sidii beelihii wax kala tirsanayey loogu kala qaadi lahaa waxyaalaha ay kala tabanayaan. Insha Allahu ayadana meel fiican bay maaragtay maraysaa, wayna bilaaban doontaa maalmaha soo socda. Odayaashana way u diyaar garoobeen.
Degmada Caabudwaaq bulshada joogta sida quruxda badan ee hufan ee ay noola shaqeeyeen oo ay uga shaqeeyeen nabadeynta iyo horumarka, iyadoo kaalinta koowaad ay qaadatay, kaalinta koowaad ee xasilinta nabadeynta ay qaateen dhallinyarada Caabudwaaq ay qaateen.
Waa maragmadoonto maanta Caabudwaaq meesha ay marayso xagga xasiloonida iyo nabadda. Caabudwaaq waa nabad.
Waxaan codsanaynaa una mahadcelinaynaa magaalada Columbus shacabka ku nool oo gacan ka geystay in arrintan ay dhacdo oo ka dhiidhiyey ilaa haddana gacanta ku haya.
Shirkan maantayto ka dhacay hoolka weyn ee degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu qayb ka yahay shirar maalmihii u dambeysay ka socday hoolasha waaweyn ee magaalada Caabudwaaq, ayna ku shireeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, wararka Caabudwaaq.